1500 oo lamaane ayaa hal mar isku guursaday magaalada Kano ee cariga waddanka Nigeria, halkaasoo maamulka Kano ee hoos taga dowladda Nigeria uu ku bixiyey $1 milyan sidii ay isku guursan lahaayeen lamaanayaasha gobolkaasi. Waxaa xusid mudan inay dadkani u badnaayeen dad muslimiin ah, kuwaasoo doonayay inay yeeshaan qoysas xalaal ah. Maalmo ka hor munaasibadda, magaalada waxaa ka socday diyaargarow ballaadhan oo dadka isguursanaya ah. Qoysaskooda iyo eheladooda ayaa ku mashquulsanaa diyaarinta dharka arooska iyo ka qaybgalka xafladda kala duwan ee loo qabanqaabinayo munaasibadda. Maalintii Jimcihii, caruusadda ayaa xidhatay xijaab cas, halka raggu ay xidhanayeen koofiyad cas iyo khamiisyo cad. Lamaanayaashan waxay u gudbeen qasriga amiirka Kano, oo ah xarunta dhaqanka iyo hoggaanka muslimiinta magaalada, halkaas oo lagu qabtay xafladdii ugu weyneed ee arooska. Munaasibadda ayaa si rasmi ah loogu aqoonsaday lamaanayaasha inay noqdeen qoysas cusub, iyadoo xafladda iyo barnaamijka aroosku ay sii socdeen ilaa Sabtiyadii. Sabtidii aroosyada ayaa lagu soo gebagabeeyey quraac aroos oo ballaadhan, taasoo martigeliyey guddoomiyaha gobolka Kano, Abikaabir Yuusuf. Guddoomiyuhu waxa uu lamaanayaasha cusub u soo jeediyey duco iyo hambalyo, isagoo u rajeeyey nolol qoys oo aad u wanaagsan iyo mustaqbal barwaaqo leh. Maamulka magaalada Kano ayaa ragga ka bixiyey meherkii, alaabtii guriga, yaradkii iyo waxyaabihii la midka ahaa ee guurka u baahnaa oo dhan, iyadoo raggaasi oo keliya lagu yidhi: "Biiliya qoysaskiina inta soo hadhay ee sanadka iyo sannadaha dambe ee aad sii wada joogi doontaan." Waxaa xusid mudan in raggan loo guuriyey ee 1500 ah laga soo xulay 10,000 oo codsadayaal ah, kuwaasoo dalbaday inay dowladdu u guuriso. Barnaamijkan ayaa si gaar ah loogu talagalay dadka dakhligooda hooseeyo, kuwaas oo ay ku adkaan karto inay iska bixiyaan kharashaadka la xidhiidha guurka iyo dhismaha qoyska cusub. Arooskan aadka u ballaadhan ayaa ah munaasibad sannadla ah oo ka socota gobolka Kano, waxaana la bilaabay sanadkii 2012, xilligii uu gobolka hogaaminayey maamulkii xilligaasi. Markii ugu horreysay waxaa la isku guuriyey 100 lamaane, kuwaas oo intooda badan ahaa haween carmal ah iyo kuwa hore loo furay. Sannadihii xigay barnaamijku waxa uu sii socday intii uu xilka hayeen guddoomiyaashii kala dambeeyey, iyadoo tirada dadka ka qayb galaysa ay sanad kasta kor u sii kacaysay, taasoo ka turjumaysa baahida sii kordhaysa ee bulshada. Waxaa sidoo kale barnaamijka ka faa'iidaystay dad hore u lahaa xaasas, kuwaasoo guursaday xaasas labaad. Nigeria waa dalka ugu dadka badan le guud ahaanba Afrika. Tallaabadii Jimcihii waxay caddayn u tahay in haddii Ilaahay siiyo, sanad kadib jimcahaas oo kale ay u dhalan doonaan 1500 oo carruur ah, kuwii lamaaneeyaa waaba gaar ama mataana dhalaaye. Waxaa xusid mudan in dadka Soomaalidu ay aad uga cawdaan arrimaha guurka, taasoo ay ku sheegaan sababo dhowr ah, rag iyo dumarba. Ma jeclaan lahayd fikraddan in laga tixgeliyo waddanka aad ku nooshahay?